Maalinta shalay ayay ahayd markii magaalada Baydhabo lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, ku-xigeenkiisii koowaad iyo ku-xigeenkiisii labaad. Waxayna magaalada Baydhabo ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaanka fiican marka loo eego dhinaca ammaanka gobollada dalka. Qaar ka mid ah waxgaradka nabadoonnada ee salaadiinta ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa markii hore Laftagareen maamulkiisii mucaarad ku ahaayeen, waxayna dul istaageen ama taageero fidiyeen maamulka Cabdicasiis Laftagareen hogaamin doono 4ta sane ama 2da sane hadda soo socota. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo u mahadcelinayeen Cabdicasiis Laftagareen oo hogaaminayo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku taageereen dhisitaanka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo loo dhan yahay.
Gubaabiye ana dee yar duuban ah hadda inkaa idoori digilin biflaagana duuba ay saareen dad islaam ee naba lahan diri diin lahan hibeeya ina deriskaan intii indulmiyna dowladaanuna taageerna dadaalshaa suubina danganinka jartee lahaa de yaroy lan diidinga jare.
Maya.
Dhulka daa'inkaan hibaysti deeganta rabbigaan inshaani dalka daa'inkan hibaysti ana deegaan dollar dadkan iibi mana deegaa waa lahaa lan diidinga jare. Ilaa dalba kool daranta madi duunyaka daagsana dowta ku waraabsana daa'inka baana siyay danganinka jartee lahaa lan diidinga jare. Adablaawan dulintu kumidow daarta misgeeda garaaga diilima dheer ulaada duufasa hoola ka daagsan i dalka beera nooba daa'inkaana siyay danganinka jartee lahaa lan diidinga jare.
Maylena marlamaadi mar saddexaad dowladda Koonfur Galbeed hambalyeena hambalyoyelana walaalaha dhisi ka raacsagna ka faraxsagna, laakiin tan shalay dhiidi mana goboto lena ini saraakiil dad military alay madono darshibile hanin galadana haan mufadaan haan muweelan hangaladu maylena taliya qiibta 60aad dadkaas oo kale ini wala ku qobadu ini la hadalo haynoo qobado lena wiliba iniyo dhaqanka iyo siyaasadda iyo ciidannimadaas ka daran maya lena.
Yaning mirti yeeda ka taageerana aqoonyahanada yaning mirti ka taageerana wala humo oo ye wala ye korkoysanga ye korkoysangna madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdicasiis Laftagareenga taageersangna wal al wal isuudana taageersangna hambaliyaan iidan ka hambaliyaan malaagana ala booru walay malaag iyo nay madaxweyne wanaa ka ra'sangna ummato oo siyaasiyiinta tolka hogaansha in Digil Mirifle hogaan in.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladun maylanka talagalay oo quruxda badan maylanka talagalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ku horeeya madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen howlgobodkiisu obadi qaabka oo siyaasadda usudow ka isticmaalay eed iyo eed aan ka faraxsanna iyo eedana ka taageera. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may mas'uul ku ahaa madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yo ku go'aansaday walaayo haniin biyaha ka qanacsanna landooha ku nogo male yeedaha ka koobe haddii Ilaahay karaalaada yeeda iska raacsagna intii ha ku qiib gallay iyo intii ardayda na fiirsada doontoba iyada aan kama hadnagaan. May kaloo arday Ilaahay ku tuuganaha intay cudurrada oo hata dareeragna dhina noo raasi yeedana Ilaahay ku tuugan marka yeedaha gabagabaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ragga maanta shirkan jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo waxay ahaan jireen markii hore rag ka soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo ee ka dhisan guud ahaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Maslax Salam Maxamed Maslax Raage, Warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.